Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo muddooyinkan ay ka karkarayso siyaasadda Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ayaa ku waramaya in labada dhinac ay ka heshiiyeen kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo u dhexeysay iyo inay isku raacaan inay ka wada shaqeeyaan midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Laftagareen iyo xubnaha ka soo horjeeda ayaa isku hayay in muddo ahba arrimaha doorashada Koonfur Galbeed oo dhowr jeer dib u dhac ku yimid iyo sidoo kale in Mursal iyo siyaasiyiin kale loo diido inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta uu shirka uu socday waxaa lasla soo hadal qaaday sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka oo ah qodobka ugu weyn nabadda, maamul wanaagga iyo horumarka bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ku nool. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo weli maamulka Koonfur Galbeed ay hareeyeen khilaafaadka la xiriira hoggaanka maamulka iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo diidan in xilligan uu sii joogo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo waqti dheer sii jooga deegaanada maamulkaas. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo weli siyaasadda Koonfur Galbeed ay hareeyeen khilaafaad u dhexeeya hoggaanka maamulka iyo xubno siyaasiyiin ah oo hore xilal ugu soo qabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dib u heshiisiintan waxaa loo fasiran karaa, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda, isku day lagu doonayo in lagu mideeyo hoggaanka iyo siyaasiyiinta deegaanka xilli Soomaaliya ay u diyaargaroobayso doorashooyin iyo dib u habeyn dhanka maamulka ah. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho tayo leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.